Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Waa 25-ka bisha tobanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarada siday ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee dowladda federaalka oo ka degay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb, ciidamo hubaysan iyo gaadiid dagaal oo buuxdhaafiyey, iyo Sheekh Shaakir oo tallaabo deg deg ah qaaday. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb oo war cusub soo saaray iyo shacabka oo wadnaha farta ku haya, iyo safaaradda Turkiga oo laga mamnuucay xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay sababta, maxaase soo kordhay? Xog xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad maqli doontaan inta warkayaga uu socdo, balse markan kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi laga dejiyey diyaarad siday ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 60 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa saaki waxay diyaarad ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamadan ay yihiin ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la filayo inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xili magaalada xalay ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna, kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliiska dowladda uu rasaaseeyey Sheekh Shaakir iyo ilaaladiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa qadka taleefanka kula hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb ka taagan. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aada u kacsan oo ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ay markaasi hakad ku jiraan, waxaana dhinaca kale la dareemayaa dhaqdhaqaaqi ciidan oo magaalada ka jira kadib markii saaki gaadiid dagaal ay wateen ciidanka xoogga dalka ee 21-ka ay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb. Isla arrimihii magaalada Dhuusamareeb ayayna ku guda jirnaaye. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen israsaaseyntii xalay ka dhacday magaaladaasi, taasoo la sheegay in wax khasaare ah ka dhalan. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Dhuusamareeb Cabdilaahi Xasan Macalin ayaa sheegay in xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid degan, islamarkaana wixii ka dhacay ay ahaayeen waxaan sidaasi u weyneyn lana xaliyey. Israsaaseyntii xalay ka dhacday Dhuusamareeb ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas ku fureen guri uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uuna hadalkiisa intaa ku daray inaysan jirin ciidamo gooni ah oo la wareegay xarumaha qaar ee magaalada Dhuusamareeb, balse sugidda amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ay u xil saaran yihiin hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay xiray askarigii rasaasa ku furay xarun uu ku sugnaa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Si kastaba madaxa xukuumadda maamulka Galmudug weli kama hadlin rasaasta xalay la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku fureen hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi Dhuusamareeb. Dhinaca kalena magaalada Dhuusamareeb ayaa saacadihii lasoo dhaafay gashay xaalad cabsi oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeday kadib markii gelinkii dambe shalay rasaas laga maqlay bartamaha magaalada, taas oo ka dhacday hal qori. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa qadka taleefanka kula hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa madaxa xukuumadda Galmudug u sheegay inay kasoo jawaabeen dalabkoodii ahaa in lasoo xiro askartii ka dambeysay rasaasta xalay lagu furay xere Inji oo ka mid ah goobaha uu madaxa xukuumadda Galmudug ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa sheegay in rasaasta ay ahayd mid uu furay hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan, haddana uu xiran yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ka codsaday inaan la argagax gelin bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay xoogaga Ahlu Sunna ay joojiyaan xarumaha ay la wareegayaan. Ila wareedyo ayaa sheegaya in madaxa xukuumadda Galmudug uu aqbalay baaqa kaga yimid wasiir Sabriye, balse ay doonayaan in sharciga la horkeeno lana caddeeyo sababta keentay in lagu soo weeraro xero Inji.
Madaxa Ahlu Sunna gobolada dhexe iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka carooday tallaabada lagu rasaasadeeyey Xere Inji xilli uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug oo sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa xalay lagu arkayay wadooyinka magaalada Dhuusamareeb wixii ka dambeeyey markii rasaasta lagu furay Xere Inji. Xere Inji ayaa sidoo kale ah xarunta ugu weyn ee ay leeyihiin xoogaga Ahlu Sunna. Kasokow dhaqdhaqaaqyada ciidan ee magaalada gashay, waxaa barbar socday kulamo iska soo horjeeday oo lagu soo dhaweynayay guddiga labada dhinac ay kala magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda Galmudug. Xaaladda magaalada ayaa ah mid caadi ah oo ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ay soo noqdeen, waxaana dhinaca kale la dareemayaa dhaqdhaqaaqi ciidan oo magaalada ka jira kadib markii saaka gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka xoogga dalka ee 21aad ay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug oo ka hadlayay ama la hadlayay guddiga uu magacaabay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay in feejignaan dheeri ay muujiyaan, islamarkaana ay xildhibaanada ay soo xulayaan ku xulaan aqoon iyo karti iyo weliba in bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug ay u adeegi karaan. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Runtii shaqadiinnii si aad u sii guda gashaan, marka hore waa in baarlamaankii haddana yacni aada martaan. Markii baarlamaankii hawsha ou baasgareeyana, shaqadiinnii iyo adinka inaad mas-uuliyiin samaysataan, kabacdina ummaddii mas-uuliyaddeeda in aad u istaagtaan la idiin igmaday, aad khidmadeedii qabataan. Marka aad iyo aad ayaan arrintaas idinkugu sii boorinayaa.
Geesa kalena, xog aan helnay ayaa xaqiijinaysa in safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho laga joojiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la marsiiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warbixintan aan helnay ayaa sheegaysa in safiirka Turkiga uu warqad cabasho ay u qoray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabashada safaaradda ayaa ahayd mid ku salaysan in mas-uuliyiinta ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda safaaradda ay usoo doontaan fududeynta dalkugalka Turkiga visa, waxaana ay u qaataan si joogto ah. Ugu yaraan 15 qof oo ka mid ah xukuumadda iyo baarlamaanka oo ay safaaradda dacwadda ka gudbisay ayaa qofkiiba qaaday dhowr qof uu ku sheegay xaaskiisa. Qaarkood ayaa dhaafay afar qof oo dumar oo tirada qofka muslimka ah loo ogol yahay inuu guursado, sida ay sheegtay safaaradda Turkiga. In ka badan 8 jeer ayay qaarkood noo keeneen hablo, waxayna ku sheegeen xaasaskooda, midba mar ayay noo keenayeen, waxaana uu sheegay inaysan qabi karin intaan oo aysan diinta ogoleen, ayuu yiri mas-uul ka tirsan safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Mid ka mid ah markaan weydiino magaca qofka ugu horeeya ama labaad oo dhammaystiran ma yaqaano, waxaana badan haween ay saaxiiba leeyihiin, xitaa ma ahan qaraabadooda, ayuu yiri mas-uulka aan xogtan kasoo xiganay oo ka tirsan safaaradda Turkiga. Warbaahinta waxay ka gaabsatay baahinta magacyada mas-uuliyiintan oo qaarkood xilal sare ka haya xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xogta aan helnay ay sheegaysaa in ilaa iyo hadda ay sidii hore ahayn dhibaatadii ay qabeen. Arrintan ayaa sababtay in gudaha safaaradda Turkiga ee Muqdisho laga joojiyey ka bixinta fiisaha Turkiga, waxaana qandaraaska fiisaha la siiyey shirkad gaar ah, iyadoo laga raray gudaha safaaradda Turkiga, maadaama aan safaaradda laga joojin karin xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee u socda safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, eedeymo ka dhanaa taliya Saadaq John ayaa loo gudbiyey golaha ammaanka. Bishii Novembar ee sanadkii hore, hay-adda Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey eedeymo ka dhanaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Saadaq John. Warbixinta loo gudbiyey Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inay qeyb ka ahayd mid qarsoodi oo keliya lala wadaagay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo laanta afka Soomaaliga ee VOA da ay ka sameysay eedeymaha ka dhanaa Saadaq John. Eedeymaha loo haysto Saadaq John waxaa ka mid ah inuu hogaaminayay weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii. Weerarka lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu dilay shan ka mid ah ilaaladiisa kadib israsaaseyn ka dhacday gudaha guriga Cabdiraxmaan oo ku yaala meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Jeremy Shkalman oo ah qareenka u doodaya Saadaq John ayaa sheegay inuusan ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana amarkaasi laga soo bixiyey taliska dhexe ee hay-adda nabad sugidda. Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdilaahi Sanbaloolshe uu qareenka Saadiq John sheegay inuu ka mid yahay markhaatiyaasha qiray inuusan Saadiq John ku lug lahayn weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa VOA-da u sheegay inuusan isaga waxaasi kala hadlin qareenka, islamarkaana keliya wax laga weydiiyey aqoonta uu leeyahay Saadiq John muddadii ay wada shaqaynayeen. Waxa uu sheegay inuusan isaga markhaati ka noqon karin wixii uu Saadiq John sameeyey wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay barnaamijkan ay samaysay VOA-da ayaa sheegay inuu Saadiq John hogaaminayay weerarkii lagu soo qaaday, islamarkaana uu isagoo albaabka guriga soo garaacay. Waxa uu xusay inay hayaan markhaatiyaal badan oo qiraya inuu Saadiq John hogaaminayay weerarka gurigiisa lagu soo qaaday. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.